Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayay, soo dhawaada insha Allahu. Waxaan sii wadeynaa cashiradeena sii wadeynaa. Marka cashirkan waxaan ku qaadanayna insha Allahu sida homeka ama pageska aad soo abuurtay sida home page looga dhigo. Saa ujeeda hadda home pagekeena ama pagekeena ugu horey wuxuu soo akrinaya hello world, postiyada aa sameyn oo soo akrinaya. Waxaa taas aan ku arkaysaa tusaalahan kale hadda post cusub aan rabo inaan sameeyo, waxaan leeyahay add new post ayaan leeyahay. Dabcan right click, kadib new tab aan leeyahay, post, add new post oo post cusub sameysanaa. Dabcan block editor kama jeceli dabcan waxyaabihiisa. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan ku shubanaynaa plugin la dhaho Classic Editor si uu maxay ahayd areadan noo noqoto qaab qurux badan noo noqoto. Waxaan sameynayna marka waxaan tegaynaa plugins aan tegaynaa, kadib waxaan leenahay add new. Okay, add new markaan dhahno kadib waa kana Classic Editor asaa ugu soo horeeya. Waxaan leeyahay install now. Macnaha editorkeena wuxuu naga dhigaa, wuxuu ka dhigaa qaab oo sida Word oo kale oo maxay ahayd bold iyo waxyaabahaas aan u sameyn karno. Okay, markaa ku shuban kadib activate aan leenahay. Okay, wuuna activate garay. Hadda daa u laabano areadan editorka, refresh aan dhahno, waxaa arkaysaa layoutka iyo waxa dhan inuu isbedelayo dabcan. Okay, qaabkaana rabaa macnaha. Okay, sidaan rabaa marka post cusub aan sameynaa oo meeshaan Google News aan kasoo qaadanaa postiga, intaana soo qaadanaa macnaha, soo koobiyeyna, highlight wada saara macnaha. Highlight qaabka wada saara waa taqaaniin arday. Shift waxaa ku dhegnaanaa, left click ku dhegnaanaa macnaha, kadib drag ku sameynaa, waa jiida saas highlight. Kadib waxaa leedahay control C. Waxaan u laabanaynaa meesha postiga u laabanaynaa, title inta ku paste garaynaynaa. Kadib intaana soo qaadanaa dabcan qoraalka. Haddaan rabo sawirkan soo degsan karaa, save image aan leeyahay oo saan u saarto soo degsanaa. Okay, qoraalka marka caadi igu soo qaado oo waxaan leeyahay intaan soo qaato. Okay, control C dheh, inta imaaw, waxaa ku dhahdaa paste. Waa kana. Haddaan rabo hadda intaan kale inaa weynay, saas u doorna, kadib bold aan leeyahay. Waxyaabahan uu editor ku fiican yahay. Marka intana sawirkii oo waxaan geynaa oo daaro meeshan feature image-ka sawiraan ka dooran karaa dabcan. Sawirkii aan hadda soo degsanayo waa kanaa, idoor, open dheh, laakiinse file type-ka iga diidoyaa. Waxaan sameynaa sawir kala soo gashanaa. Okay, kanoo kale iska soo geli, sample aan ka rabaa. Okay, saas markaa u doono, set feature image dheh. Hadda hadaa publish aro dabcan hadda post sameey soo ma arday. Waxaa rabaa inaan idin tuso macnaha in post walba aa sameeyo uu home-ka aadayo. Okay, publish hadda dhahay oo haddaa rabtid inaa maxay ahayd oo postigaada maxay ahayd ku daawacan, publish aa leedahay. Meeshaan hadda publish aa ku qorneed kooda hore, publish aa leedahay. Marka hadda daa u laabano, aan refresh aan dhahno, waxaad arkaysaa inuu postiga uu sidaan ugu soo muujinayo macnaha homeka inuu sidaan ugu soo muujinayo ujeeda macnaha. Okay, marka waxaan sameynaynaa marka sidaas ma fiicno badanaa, waxaa fiican in homeka uu page ahaado soo maahan, inuu page ahaado fiican. Marka pagekaasoo abuurana homeka dhiganayna. Waxaan sameynaynaa marka waxaan tegaynaa dashboardka tegaynaa, kadib waxaan tegaynaa settings. Settings markaan tagno kadib waxaan kasii dooranayna reading. Okay, markaan reading dhahno marka meeshaan fiiriyo waa home page displays meeshaan ugu qoran tahay. Inta waxaa noo dooran latest post. Okay, latest post ma rabna anaga, waxaan rabnaa static page aan rabnaa. Static page markaan ku dhufto kadib home page meeshaan ku qoran tahay aan furanaa, waxaan ka dooranaa. Marka keliya shardi maaha inaa waxaan home ah daaro contact us home page ka dhigi karaa, daaro about ka dhigi karaa. Mar walba pageka meesha aad ka dooratid aad save changes aad aadid ayaa home page ku noqonaa arday. Ma fahanteen? Ila socda insha Allah. Marka meeshaan aan furanaa, waxaan ka dooranaa homeka ka dooranaa hadda soo baxsanaya. Kadib waxaan leeyahay save changes. Okay, hadda daa refresh aan dhaho marka saa ujeedid postiga meesha ka baxa. Meeshaan yar homeka ujeedid waxaa waa page title oo noo soo bandhigoyaa dabcan. Markii oo pageka homeka markaan abuureyni.
Meel oo ku qorneeda jirtay oo page title noo soo bandhig, sidaas usoo bandhig waa macnaha. Okay, marka meeshaan ku dhufanaa disable title ah, inta ku dooranaa macnaha disable title ay ku qoran tahay. Meeshaasaa check saarana. Kadib waxaan leeyahay update. Update markaa dhaho, hadda hadaa u laabto pageka inaa refresh aan dhahno, saa ujeedid pagekan hadda waxaa noo noqday page empty ah oo maran. Okay arday, sidaasaa maxay ahayd page home page looga dhigtaa. Waxaa filaa in aa fahamteen insha Allah.